War like saar, annaga faa'iiday noo tahay. Dad badan baa muuqaalka sii arkay. Fadlan like garee oo muuqaalka share garee, subscribe-na ku qabo kanaalkeenna. Halkaad naga daawanaysaan waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like saar muuqaalka si aad noo dhiirigelisaan. Haddii aanad horay YouTube-keenna u subscribe garayn, fadlan hadda subscribe ku qabo si aad noola socotaan. Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-keenna Boorama Cable. Fadlan haddii aad muuqaalka daawanayso, like garee si uu dad badan usii gaadho. Fadlan YouTube-keennana subscribe ku qabo si aad noola socoto.
Waxay ahayd maalin ay badiba ay wada sugayeen dadka ku dhex ganacsada bacadlaha weyn ee magaalada Boorama. Howlgalkan oo ay saaka qaaday dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu ahaa mid ay wada banayn ay kaga sameynaysay bacadlaha weyn ee magaalada Boorama, kaasi oo bulshadu ay in badan sugaysay. Howlgalkani wada banaynta lagu sameynayay bacadlaha weyn ee magaalada Boorama oo uu horkacaya duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala xaruntaasi. Howlgalkani oo sii soconi doona markii uu saaka uu soo dhammaaday, waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama warbaahinta kula hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdulaahi Cuudad iyo sidoo kale xildhibaan gole baarlamaan Maxamed Xuseen Maydhane, oo isaguna soo dhoweeyey wadabanaynta ay saaka dowladda hoose ay ku qaaday sidii wadabanayn loogu sameyni lahaa bacadlaha weyn ee magaalada Boorama.
Maanta ay tahay 16-kii bisha sideedaad 2022, waxaynu halkan u joognaa inaynu bilowno duminta amba bannaynta jidadkii magaalada, ama gaar ahaan bacadlaha magaalada Boorama, kaasoo muddooyinkii u dambeeyaba aynu wacyigelintiisa ku jirnay. Runtii saad ka warqabtaan, bulshada reer Boorama se ka warqabaan amba guud ahaan Somaliland, khasaarihii ugu weynaa ka soo gaadha suuqeena ugu weynaa waa Heen ee magaalada Hargeysa. Dhaqaalaheenna iyo dhibaatadii noo geystay waa laga warqabay. Intaa wixii ka dambeysay, runtii annagoo ka duulaynaa badbaadada ummadeenna iyo hantideenna, waxaanu ku jirnay maamul ahaan inaanu wacyigelino bulshadeenna sidaynu bannayn lahayn waddooyinkaasi, oo sidii loogu bannayn lahaa meelaha ay u maraan debdemiska, meelaha ay u maraan maxaa la dhahdaa, oo aan khasaarahu haddii dabdhaco auna saameyn u wada geysanin. Runtii muddada 3 bilooda abaa ciiddiiba intii ka dambeysay wacyigelintaasoo si daba joogaan u wadnay. Maanta waxaanu bilownay inaanu howlgalkii koobaad ka bilowno, waddooyinkii koobaadna aynu maanta bannayntoodii bilowno, kaasi oo socon doona ilaa dhammaadka intii aanu ku baaqinayn oo afar wadda ah inaanu wadi doono haddii Ilaha yidhahdo. Maanta marka laga bilaabo howlgalkaasoo socon doona. Runtii bulshadeeda intaan horeba ugu sheegnay, waxaanu ka rajaynaynaa amba ka codsanaynaa inay ka guuraan meelaha waddooyinka ee la bannaynay hore loogu asteeyey, hore loogu sheegay. Waxaan si naxariis leh uga codsanaynaa bulshadeeda inay banneeyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka rajaynaa bulshada inay nala shaqeeyaan.
Mashruucan ay maanta wadaan waa mid lafdhabar u ah badbaadada ummadda ku nool degmada iyo hantideeda. Waxaan markaa dadweynaha iyaga haddaan nahay golihii wakiilada ku waaninaynaa oon walaalayaal leenahay, naftiinna iyo maalkiinna la badbaadinaya. Aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha ay ku dhaqaaqeen golaha deegaanku, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkii wadda bannaynta ahaa ee dowladda hoose degmada Boorama ay ka bilowday maanta suuqii Bacadlaha, taasi oo aan aada ugu mahadnaqayno shaqaalihii ka qayb qaatay, dhammaan xildhibaanadii hawsha nagu garab istaagay, ciidanka ammaanka iyo bulshada reer Boorama ama ganacsatada ah. Intaasoo jeer 3 bilood ka hor aanu la kulannay, annaga oo ugu talagalnay markii suuqii Waaheenu gubtay inay muhiim tahay in la helo bacadlaha afar waddo oo soo gala, maadaama dhaqaalaheenna ugu badan uu yahay bacadlahaasi, si loo badbaadiyo. Waxaa jirta wareegtooyin ka soo baxay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo tu aan annagu u qornay dhammaan cid kasta oo ay khusayso, si loo helo bacadlahaasi haddii ay Ilaahay naguma keenay uu gubto in aanay dhicin in khasaara inaga soo gaadho. Afar waddo oo muhiima ayaynu calaamadaysanay. Afartii waddo 3 bilood baynu wacyigelintaa wadnay, saxaafaddu way nagala qayb qaadatay, masaajidada waynu ka hadalnay. Waxaanu dadkayaga lexejeclo ka qabnaa in ganacsigoogaasi aanu khasaare soo gaadhin. Sidaa darteed waxaa dhacday in la soo gaadhay maalintii hawshaa la fulin lahaa. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inay noo qabsoontay in afartii waddaba aynu shaqadii bilownay. Shaqadaasi shaqo istaagaysa maaha.
Shaqadaa waynu sii wadaynaa. Afarta waddo waxaynu gaadhaynaa gidaar ilaa gidaar inta u dhaxaysa.
Axmed Muuse Sheekh.